Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddiga doorashada Soomaaliya oo VOA uga warramay goorta ay dhacayso doorashada xubnaha golaha shacabka iyo weliba waxyaabaha keenay dib u dhaca doorashada. Melbourne oo maanta lagu aasay laba wiil oo da-yar oo Soomaali ah oo ku dhintay shil baabuur. Saraakiisha Maraykanka iyo wakiilo ka socda Taalibaan oo Qatar uga bilowday wadahadallo fool ka fool ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee guddiga doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa sheegay in xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya doorashadoodu ay dhici doonto waqtigii ay ugu talagaleen. Gudoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Ciro ayaa waxa uu VOA u sheegay in culaysyada dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalihii loogu talagalay in lagu qabto doorashada oo soo daahay darteed ay keentay dib u dhaca doorashada. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waa mar kaloo dibudhac uu ku imaanayo jadwalka doorashada Soomaaliya oo hadda isha qure sida weyn loo eegayo markay timaado ka hadalka doorashada Soomaaliya.
10-kan Oktoobar in madaxweyne la doortay ahayd, mana aysan dhicin. Kaas kolley dee farsamo ahaan waxaa iska lahaa soo saaristiisa madashii, laakiin anigu jadwallo kale oo aan soo saaraa ka dambeeyaa jiray, kuwaasoo sheegaya ilaa 50 maalmood in lagu gebagabeeyo doorashada oo ka bilaabanaysay matalan 1-dii Oktoobar oo kale in doorashada golaha shacabku bilaabmato. Waxyaabo dhinaca iska farsamo ah oo dee ku xeeran oo badan baa iska jira, laakiin hadda rajada say muuqato caqabaduhu waa yar yihiin. Waxaan rajaynaynaa wiigagan soo socda ama wiigan soo socdaba in ay bilaabmato xerayntii guddiyada soo xulaya ergooyinka iyo cuqaashii iyo marka rajadu hadda way fiican tahay.
Marka laga yimaado doorashada aqalka hoose, waxaan weli soo dhammaystirmin doorashada aqalka sare oo weli ku dhiman tahay maamulada Galmudug iyo Jubbaland.
Annaga lafteenu ka guddi ahaan aad baan uga xunnahay in muddo intaa la eg ay jiitanto aqalkii sare, laakiin haddana dee duruufo unbaa jiraya oo qof waliba taagtiisa unbuu tallaabsadaa. Saa ogtahay doorashada Soomaaliya duruufo kala duwan baa ku hareereysan, xaalkeedu waan ka wada dheregsannahay. Inay marka inoo qabsoonto oo ay wax socdaan waa guusha ugu weyna ilaa hadda aan hayno, waana inoo dhammaystirmayaan. Aqalka sare marka xubnaha dhiman waxaan rajeynayaa hadda wiigan maanta Sabti, wiigan maanta aynu ku jirraba ee inoo bilowday in aan ka falaxalanno wixii haray aqalka sare. Waa sida rajadeenu tahay. Mas-uuliyiinta maamul goboleedyada ay ku dhiman tahayna ay aan ka rajaynayno idamka Ilaah.
Haddaba xiisadda amniga ka soo korotay maamulka Galmudug iyo khilaafka xoogana dhex yaalla ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo muxuu u dhimi karaa doorashada Soomaaliya?
Horta mar kastoo culays amni soo kordho, meesha koobaad ee u nuguli waa doorashada, saad og tahayba. Arrimaha Galmudug ka soo cusbanaaday dabcan dee in nabad iyo wanaag iyo lagu xaliyo oo ay hagaagto waa rajeynayaa, laakiin ilaa hadda ma islihi sabab doorashadu uga baaqan karto ayaa ka dhalan karta ilaa hadda inta aan ognahay. Isqabashadan kale ee madaxda laftigeeda waxa ay ka midaysan yihiin oo aan ognahay waa in doorashadu socoto. Ummadda Soomaaliyeed waxay arrin dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxay ka dheregsan yihiin in xaaladda waddanka uu ku jiro waddada keliya looga gudbi karaa ay tahay in waddanka doorashoda socota la dedejiyo oo sida ugu dhaqsaha badan ay u dhismaan hay-ada dastuuriyahoo waddanka marxaladdu taagan yahay ka gudbiya.
Inay ku qabsoomto doorashada sida ugu dhaqsaha badan waa ereyga quroo dhammaan dhinacyadu ay si isku mid ugu dhawaaqayaan, waxaase hirgelinteeda hadda ku horgudboon waddo qodxa badan. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha Maanta, VOA, Muqdisho.
Magaalada Melbourne ee waddanka Australia waxaa maanta si wadajira loogu aasay wiilal Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ku dhintay shil gaari oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaaladaasi. Baabuurkan shilku haleelay ayaa waxaa saarnaa lix wiil oo dhallinyaro ah oo saddexna ay Soomaali ahaayeen, saddexna ay Suudaniis ahaayeen. Booliiska gobolka Victoria ayaa waxa uu sheegay in wiilashaasi midkoodna Aanuu wadanin shatiga amaba laysansiga baabuurta lagu kaxeeyo. Wariyaha VOA Ibraahim Cumar Baafo oo ka qayb galay aaska wiilasha Soomaaliyeed loo sameeyey ayaa warbixintan inoo soo diray.
Elyaas Ibraahim Cabdulaahi oo 14 jir ah iyo Siciid Cabdi Salaad oo 17 jir ah ayaa salaadii janaasada lagula dukaday masjidkan Preston ee magaalada Melbourne, iyadoo dhalinyaro da'yar ay ka qayb galeen aaska wiilashan. Kuwani waa wiilasha ay ehelka iyo asxaabta ahaayeen ee maanta sii gelbinaya saaxiibadooda. Wiilashan ayaa waxa ay ku dhinteen shil gaari oo ka dhacay galbeedka magaalada Melbourne toddobaadkii hore dabayaaqadiisa. Wiilashan ayaa loo sameeyey xabaal wadareed, iyagoo ku hoyday hal god oo labadooda lagu aasay. Aabbaha dhalay mid ka mid a wiilasha ayaa VOA-da la hadlay.
Allah u naxariisto labada wiil halkaa lagu aasay. Mid anigaa dhalay, midna wiilkayga ayay qaraaba yihiin dhinaca hooyada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan baan u aasnay. Xaaladda wiilashay ku dhinteen waxaa weeye waa shil weeye. Wiilashu wiilal fiican bay ahaayeen, wax dhiba ma ihin qabin. Waxaa ku jiray mid Suudaani oo la ii sheegay inuu doonayo inuu muslimo. Marka wiilashu wiilal fiican bay ahaayeen, laakiin dhallinyaradu markay teenager yihiin oo ay 18-keeda yihiin, xataa inta badan 16 waa ka yareen, kaygaa 17 jir ahaa. Marka baabuur baa laiskala ordayaa. Waxaan kula talin lahaa baabuurta waddanka kan inay ka fogaadaan inta ay laysan ka helayaan. Kuwan waxa ku dhacay waxa xataa ilma yeelaysan ka gaariga waday 16 jir buu ahaa, 17, xataa 17 jir baa loogu ogol yahay meelka. Xataa ma yaqaan sharciga jidka, in baabuur laga istaago, in la dhaqaaqo, meel la aado ma yaqaano. Marka dhibkaanaytan waxa keensaday waa waxaas oo kale.
Waxaana boolisku ay sheegeen in midkoodna uusan haysan rukhsad gaari wadis, kadibna ay shil kula galeen gaari weyn oo nooca xamuulka ah, waxaana isla goobtaasi ku dhintay laba ka mid ah lix ay ku saarnaayeen gaari yar, halka laba kalena cisbitalka markii la gaarsiiyey ay geeriyoodeen, iyadoo labada kala hartayna ay dhaawac ula jiifaan cisbitalka weyn ee Royal Melbourne. Waalidiinta ayaa looga digay in carruurtooda ay ka ilaashadaan furayaasha gawaaridooda inta ay rukhsadda gaarigu ka gaarayaan.
Waalidiinta oo ka dhaqan gobolka Victoria, walaalaheena muslimiinta waxaan kala dardaarmayaa caruurtan yar yara oo baabuurta iska kaxaysanayaan inay maaragtay ay ilaaliyaan ilaa ay ka gaaraan gaarwadid oo ayaga aqligooda iyo maskaxdooda ay iska maamuli karaan.
So we have to be ready for this time. We have to be changed to better.
Sheekh Cali Rabba oo ka tirsan imaamyada Victoria ayaa kelimad dardaarana u jeediyey dhalinyarada aaska ka soo qayb gashay, isagoo u sheegay in qof walba halkan la gelin doono. Dhacdadanna waa tii ugu horreysay ee sidan oo kale ee wiilal da'yar ay shil baawur ugu dhintaan magaalada Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, mubanaha VOA, Melbourne, Australia.
Saraakiil sarsare oo Maraykana iyo wakiilo ka socda ururka Taalibaan ee xukuma waddanka Afghanistan ayaa maanta wadahadallo foolka foola waxay uga bilaabanayaan waddanka Qatar. Wadahadalladaasi ayaa waxay Maraykanka iyo Taalibaan dhex marayaan markii ugu horreysay tan iyo markii ciidamada Maraykanku ay ka baxeen waddanka Afghanistan. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in wafdiga Maraykanku ay maalmaha Sabtida iyo Axadda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ay kula kulmi doonaan wakiilo sarsare oo ka socda Taalibaan. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wafdiga Maraykanka ay ku jiri doonaan saraakiil ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, wakiilada Maraykanka horumarinta caalamiga iyo weliba hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan Taalibaan oo lagu magacaabo Suhayl Shaheen ayaa VOA u xaqiijiyey in hogaamiyaashoodu ay tahay inay wafdiga Maraykanka kula kulmaan magaalada Dooxa maalmaha Sabtida iyo Axadda. Shaheen uu fadhigiisu uu yahay magaalada Dooxa ayaa ah u qaabilsanaha kooxda ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale Taalibaan ayaa Jimcihii sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Amiir Khan Mutaaq oo ay la socdaan mas-uuliyiin sarsare ay ka baxeen magaalada Kaabul iyagoo ku wajahan dhanka iyo Dooxa. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta sheegay inay dhici karto waxa uu ugu yeeray dib u midoobid nabada oo dhex marta Taiwan iyo Shiinaha, inkastoo aanu carabaabin in uu adeegsanayo awood military.
Taiwan oo Shiinuhu uu sheegto iyo Beijing ayaa waxaa ka dhex taagnayd xiisad toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasi oo sababtay welwel caalami ah. Taiwan oo si dimuquraadi ah isu xukunta ayaa waxaa ku soo kordhay cadaadis milatari iyo mid siyaasadeed oo kaga imaanaya Shiinaha, kaasi oo ah in ay aqbalaan xukunkooda, iyadoo Taiwanna ay ballan ku qaaday inay difaaci doonto xornimadeeda, islamarkaana dadka reer Taiwan oo keliya ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalkooda. Isagoo maanta hadlayay ayaa madaxweyne Xi uu sheegay in dadka Shiinuhu ay leeyihiin dhaqan muhiim ah oo ka soo horjeeda gooni ugoosadka. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, xulka qaranka ee Jarmalka ayaa ku sii siqaya in uu fursad u helo soo bixitaanka koobka kubadda cagta ee adduunka oo sanadka soo socda lagu qabanayo waddanka Qatar. Habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan adag oo ay la ciyaareen xulka qaranka ee Romania ayaa Jarmalka oo lagala holmaray gool waxaa nasiibkuu saamaxay qeybtii dambe ee ciyaarta in ay laba gool dhaliyaan. Labadaasi goolna waxay u suuro gelisay in ay ciyaartii habeenkii xalay ahaa saddex dhibcood ka qaataan xulka qaranka ee Romania oo soo bandhigay ciyaar aada u adag. Waa markii labaad oo xulka qaranka ee Jarmalku iyagoo ku ciyaaraya gurigooda oo qeybtii hore ee ciyaarta laga sarreeyo ay inta soo noqdaan haddana ay guul helaan. Goolasha ay dhaliyeen xulka qaranka ee Jarmalka ayaa waxaa u kala seex ciyaaryahan Serge Gnabry iyo ciyaaryahan Thomas Muller oo isagu haatan xulka qaranka dib ugu soo noqday. Ciyaaryahankan oo ka mid ah xidiga doora oo macalinkii hore Jurgen Löw uu ciyaartoynimada xulka qaranka ka joojiyey. Xulka qaranka ee Jarmalka ayaa kulanka soo socda ee toddobaadkan ay ciyaarayaan haddii ay badiyaan islamarkaasina Armenia ay ka adkaato Romania, waxa uu noqon doonaa wadamada koobka kubadda cagta adduunka sanadka dambe ka qayb geli doona. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiska haddii aan jalleecana, kooxaha horyaalka waddankaasi ee Premier League ayaa waxa ay bilaabeen ashkato ka dhan ah qaabka loola wareegay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay maalqabeenno u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya ay iibsadeen. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa waxaa la filayaa inay ka mid noqon doonto kooxaha ugu tunka weyn dhinaca lacagta markay timaado qaaradda Yurub. Milkiilayaasha kooxaha kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaase waxa ay ku doodayaan in aanay waxba ka ogeyn qaabka loo iibsaday kooxda kubadda cagta ee Newcastle United oo aan iyaga lagu wargelinin. Sidoo kalena waxaa la filayaa in maalmaha soo socda madax ka tirsan kooxahaasi iyo madaxa ka tirsan maamulka horyaalka waddanka Ingiriisku ay kulmi doonaan, islamarkaasina arrimahan ay ka wada xaajoon doonaan. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha Maanta toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascado idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.